Wasalaatu wasalaamu calaa Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaynu soo socday kitaabkii Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin. Weliba waxaynoo soo bilowday kitaabkii Kitaab Alxalaal walxaraam, kitaabkii ka hadlaya xalaasha iyo xaaraamta. Iyo sidoo kale waxaynu soo marnay cadayntii la kala cadaynayey xaaraamta iyo xalaasha. Faslun fi darajaat alwarac. Halkaan waxaynu ka galnay waxyaalaha hadda xaaraanta la isaga ilaaliya. Waxaa ka mid ah qofku inuu yahay xalaal miira ayaynu nidhaahna, meel allaale meesha xaaraani ay ka geli kardho ama qofku uu ka shakiyo inuu ka cararo. Waracnimadu sidaa wey, inuu xalaasha qofku aada iyo aada ugu dadaalo. Marka xalaal miiradku darajaad bay leedahay, way kala sarraysaa, qofba meel bay u joogtaa xalaal miiradnimadu. Sheikhu wuxuu yidhi: walwaracu lahu darajaatun arbac. Xalaal miirashadu waxay leedahay darajooyin afar ah, afar heer ayay kala leedahay oo kala sarreeya. Addarajatu luulaa, darajada hore waxa weeye, wahiya darajatu alcuduuli can kulli maa taqtadii alfatwa taxriimah. Darajada koowaad waxa weeye qofku inuu ka cararo wax walba oo culimmadu ay fatwoodaan inuu xaaraan yahay. Wax walbo markii wadaad kasta la weydiiyo odhanaya waxaas waa xaaraan, inuu ka fogaado qofku. Wa hada laa yuxtaaju ilaa amhila, kuwaasina tusaale uma baahna, maxaa yeele waxyaalaha xaaraannimadoodu ay iska caddahay wey. Marka tusaale uma baahnay, waa wax la wada ogyahay waxyaalaha xaaraannimadoodu ay caddahay oo qof walba la weydiiyo oo odhanayo waa xaaraan. Taas qofku inuu ka cararo waa darajada koowaad. Addarajatu thaaniya, darajada labaad oo xalaal miirashadu waxa weeye alwaracu can kulli shubhatin laa yajibu ijtinaabuha. Qofku inuu ka xalaal miirto, iska ilaaliyo wax kastoo shubho ay ku jidho. In laga dheeraadaa waajib ma ah oo xaaraan ma ah, laakiin shubha ku jidha. Mar haddii shubho ay gashay, qofku inuu ka fogaado uu ka cararo, iyadoo shubhada in laga dheeraadaan aysan waajib ahayn, walaakin yustaxabu, hase yeeshe waa la jeclaystay oo waa sunne, arrintaasi way fiican tahay. Kamaa ya'tii fii qismi shubahaati, sida inuu ku imaan doontaa qeybta shubahaadka markaynu gaarno waxyaalaha shubahaadka ah. Wa min hada qowluhu sala allahu calayhi wasalam, qeybtaasna waxaa ka mid oo soo gelaya nebigu inuu yihi calayhi salaatu wasalaam: dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka. Ka tag wixii ku shaki gelinaya. Weliga wixii shaki aad ka gashid, aad ka qabtid, oyaal waxaan xaaraanba mase waa xalaalba, isaga carar adoo u cararaya ilaa maa laa yuriibuka, waxaan shakigu gelinayno xalaalnimadiisa aad hubtid. Kaasaa ka mida. Marka xadiiskaasaa tilmaamay wax allaale wixii qofku uu ka shakiyo ama shubha ku jira qofku inuu ka cararo, waloba waxaasisan xaaraan toosa ahayn. Addarajatu thaalitha, darajada saddexaad waxa weeye alwaracu can bacdi alxalaali makhaafata alwuquuci fi lxaraam. Qofku xalaaluu og yahay inuu ka cararo isagoo ka baqaya ee xalaashaas inay u geyso xaaraan. Waxaan asal ahaan waa xalaal, laakiin hadduu xalaashaa cuno wuxuu ka baqaya aakhirka inay xaaraan u geyso. Way badan yihiin waxyaalo xalaalaho qofku hadduu sii wado marka dambe xaaraan u geysa. Marka wax xalaali wixii xalaal ah oo uu ka baqayo qofku inay marka dambe xaaraan u geyso, qofku inuu iska ilaaliyo, ka xalaal miirto, waa darajada saddexaad. Addarajatu raabica, darajada afraad oo ugu sarreysa xalaal miiranimada, macnaha siday darajooyinka ay u kala dambeeyaan ayay usii kala sarreeyaan. Darajada koowaad waxay ahayd qofku wixii xaaraantinimada ay cad tahay qofku inuu iska ilaaliyo. Tan labaadna waxay wixii shubha ku jiraan walow aysan xaaraan ahayn. Tanna waxa weeye xalaashiiba xataa qofku inuu ka cararo mararka qaarkood isagoo ka baqaya xalaashaas inay xaaraan u geyso. Addarajatu raabica, darajada afraad waxaa weeye alwaracu can kulli maa laysa lilahi tacaala. Qofku inuu ka xalaal miirto wax kasta oo Ilaahay aanu lahayn, macnaha wax kastoo qofku aanu ajar ka helayn, Ilaahay aanu ugu dhowaanayn, xalaalba ha ahaatee qofku inuu ka fogaado sideeda wax kastoo Ilaahay dartiis aan loola imaan. Wahuwa waracu sidiiqiina, dadka sidiiqiinta ah oo sida dhabta ah Ilaahay u rumeeyey xalaal miirashadooda weeye. Macnaha dadka sidiiqiin darajada waxaa la yidhaahdaa ambiyada ku xigta xalaal miirashadooda weeye. Mithaalu daalika, arrintaa waxaa tusaale u ah maa ruwiya can Yaxya ibnu Yaxya annaysaabuuriyi raximah llahu tacaala.
Ninkaas shiikha ah oo salafkii ka mid ahaa arrinta laga wariyey, annahu shariba dawaa'an, maalin buu wuxuu cabay dawo. Faqaalat lahu imra'atuhu, xaaskiisibaa waxay ku tiri: low mashayta fi daari qaliilan xataa yacmala addawaa, haddaad guriga xoogaa ku dhex socon lahayd si daawadu ay wax kuu tadho oo shaqadeeda ay u qabsato, macnaha fadhiisane xoogaa soo soco bay ku tiri. Faqaala wuxuu yidhi markaas Yaxya raximah allahu tacaala: haadihi mishyatun laa acrifuhaa, socodkan aad ii sheegtay socod aan aqaan maba aha buui. Wa ana uxaasibu nafsii mundu 30 sana, anigoo naftayda ayaan xisaabinayay muddo 30 sano ah. Oo muxuu ka ilaalinayay? Wax aanu Ilaahay ugu dhowaanayn oo aanu ajar ka helayn ayuu ka ilaalinayay naftiisa. Marka socodka anigu wuxuu yahay ma aqaan, maxaa yeele maxaan ka heli doonaa, Ilahay raaliyaashiisa ku gaaraya ma garanayo iyo socodkan aad ii sheegtay. Maxaa yeelay muddo 30 sano nafteyda ayaan xisaabinayay. Macnaa wuxuu ka xisaabinayay waxaan aan ajar ugu jirin oo Ilaahay dartii aan u sameynay. Ilaa hadduu cunayo Ilaahay wax cunayo, Ilaahay dartiis wuxuu rabaa inuu wax ugu niyeysan inuu cibaadada ugu xoogaysto. Hadduu seexanayo wuxuu u seexanayo inuu cibaadada Ilahay ugu xoogaysto. Wax kastoo uu samaynayo waa niyo wanaagsan buu ila imaanaya, macnaha inuu Ilahay ugu dhawaanayo. Fahada rajulun lam taxdurhu niyatun fi hadihi lmishya tatacallaqu fi ddiin, saas uga cararaya marka. Falam yaqdam calayha, sidaas ayaanu u gelin. Bay halkaana kutusaysa inuu socodkii sameeyo, sidaa ayuu socodkii isaga daayey. Falam yaqdam calayha, socodkii ma gelin. Fahada min daqaa'iq alwarac, arrintaasina waxay ka mid tahay warac xalaal miirashada waxyaalaheeda aada daqiiq u aho dadku aanay wada ogaan karin oo dadku aanay wada fahmi karin. Wataxqiiqu, xaqiijintu waxaa weeye buu yidhi, wataxqiiqu fiihi, xalaal miirashada marka la xaqiijinayo waxa weeye buu yidhi, ana alwaraca lahu awalun wa gaaya, waracnimadu ama xalaal miirashadu waxay leedahay meel ay ka bilaabato iyo meel ay ku dhammaato. Macnaha waa darajaadkeeda, meelna waa ka bilaabataa, meelna waa ku dhamaata. Wa baynahumaa darajaatun fi lixtiyaar, labadana waxaa u dhexeeya darajaad u baahan macnaha qofku inuu ixtiyaad ka sameeyo, inuu is ilaaliyo. Diin ixtiyaadka waxa weye qofku diintiisa iyo cibaadadiisa iyo alla kacabsigiisa mar walba inuu u boqo, wax kastoo shaki ka galo inuu ka cararo. Fa kulamaa kaana alinsaanu ashadda tashdiidan, mar walba oo qofku uu yahay mid adayg badan oo macnaha ku adag inuu xaaraamta iska ilaaliyo oo xalaasha uu ku dadaalo, kaana asraca jawaasan cala asiraati, jidka siraad maalinta qiyaamada qofkaas wuxuu noqonayaa xagga gudbitaanka laga gudbayo qofka ugu degdeg badan buu noqonaya oo si fudud uga gudbaya. Wa akhafa dahran, qofka ugu culays yar buu noqonaya. Ilan dadka qof waliba dembiga saaran inta uu leegyahay ayuu kaga gudbayaa jidka siraad. Qofkii dembigiisu culus yahay hadde waa ku daahaya, xataa hadduu muumin yahay. Waa ka marka dahran wuxuu la jeedaa culayska qofka saaran. Watatafaawatu almanaasilu fi alaakhira bixasabi tafaawuti hadihi darajaati fi lwarac. Wuxuu yidhi manaasisha aakhiro la degayo waa manaasisha jannada, waxa ay ku kala duwan tahay oy ku kala sarraysaa hadba darajaadkaas xalaal miirashadu sida ay u kala duwan tahay ayaa darajaadka manaasisha aakhiro loo kala degaya. Watatafaawat almanaasilu fi alaakhira, manaasisha aakhiro macnaha jannada laga degaya way kala tagsan tahay, way kala fog tahay, way kala fadli badanta ujeedaa macnaha, bixasabi tafaawuti hadihi darajaat fi lwarac, sida darajaadka hadba sida waracnimada ama xalaal miiradka darajadeeda hadba meeshay joogto, sida darajaadka xalaal miirashada ay u kala sarreeyaan ayaa manaasisha jannaduna ay u kala duwan yihiin. Macnaha qofka qofkuu ka xalaal miirsan yahay jannada meeshuu ka degayo way ka sarraysa. Kamaa tatafaawatu darakaatu nnaari fii xaqi aldalamati bixasabi darajaati alxaraam, sida hogaha naartuba ay ugu kala duwan tahay dadka daalimiinta ah, iyadoo hadba la eegayo qofkaasi xaaraamta hadba inta uu ka cunay. Waka dhinaca kale wuxuu macnaha uu kuu sheegay sida jannada darajaadkeedu ay ugu kala sarrayso Hadba qofka xalaal miiradnimadiisu meeshay gaarsiinayso iyo meeshay joogto, sidaasoo kale ayaa hogaha naartuna u kala hooseeya, oo waxay u kala hooseeyaan dadka daalimiinta meelahay ka degayaan, hadba sida xaaraanta ku dhicitaankeeda ay ugu kala sarreeyaan. Ilin dadku waa kala xaaraan cun badan yihin. Shalay waataynu soo marnay xaaraanta laftigeedu inay darajaad tahay. Marka xaaraantii baan isku aag ahayn oo waxaa weeye aad u kala fog. Fain shi'ta, marka haddaad doontid buu yidhi adigu, fazid fi lixtiyaati, qof yahow adigu weligaa waxaad kororsataa is-ilaalinta. Ixtiyaadku waa digtooni, mar walba qofku inuu xalaasha xigo, xaaraamku iska ilaaliyo. Wain shita, haddaad doontidna, fatarakhas, iska fuudayso arrinta, oo maxaan ku dhahay, wax kan inuu xalaal yahay lama hubo iyo waa shubhe isaga dhaciyo waka. Ama haddaad doonta arrinta adkayso oo wax allaale wixii xaaraana ka fogo. Haddaad doontidna waxyaalaha ruksada la ruqseeyey mararka qaarkood iska qaado, aday kuu taalo. Haddii aad falinafsika taxtaad, haddaad ixtiyaad samaysid, aad aada u dadaashid oo xaaraanta aada isaga ilaalisidna, ixtiyaadkaasi naftaada u noqonaya dadaalkaas. Wa calayha tarakhas, haddaad wax iska dhex dabaalatid oo aad wax badan oo aan fiicnayn iska ruqsaysidna, dee naftaada unbaad u ruqsaysa. Ruqsadaa dhibaatada ka timaada naftaada unbay ku dhacaysa. Marka adigu meesha isdhigi lahayd adaa yaqaan. Saasaa sheikhu u jeeda. Alqismu thaani, qeybta labaad, wuxuu kaga hadlayaa shiiku fii maraatibi shubahaati, shubahaadka maraatibteeda, iyo wa tamyiiziha, wa fii tamyiiziha, ka soocitaanka shubahaadka laga soocayo, can alxalaali waalxaraam, xalaasha iyo xaaraanta. Waa ka ilaa saddex darajaa jira: wax xalaal ah, xalaalnimadooda ay caddahay, wax xaaraama, xaraamnimadooda ay caddahay, iyo wax u dhexeeya labadaas oo xalaalnimadiisa iyo xaaraannimadiisa laga shakisanya, shubha ay ku jirto. Marka shubahaadka laftigooda waxaynu soo marnay xalaashina darajaad inay lahayd, xaaraantuna darajaad bay leedahay. Hadda waynaga soo marnay. Halkaa marka wax kugu sheegaya shubahaadka labada u dhexeeya maraatibtooda iyo darajaadkooda. Wa xadiidu Nucmaan ibn Bashiir radi allahu tacaala canhuma, Bashiir ibnu Sacd laftigii saxaabigu ahaa, xadiiska Nucmaan ibn Bashiir uu warinayo, nasun wuxuu nas ku yahay fii hadihi alaqsaam athalaatha, saddexda qaybood oo waxyaalo u qaybsamaan, wiyo waxa weye alxalaalu xalaal ah, walxaraamu xaaraan ah, wamaa baynahuma, iyo waxa u dhexeeya oo macnaha mushabihaadka ah. Walmushkalu fiihi ama walmushkilu Ismaaciil ka dhigo, arrinta ishkaalka keenaysaana waxa weeye fiihaa saddexda arrimood, huwa almutawasitu, waa shayga u dhexeeya xaaraanta iyo xalaasha, alladii laa yacrifuhu kathiiru min annaas, kaasoo dadka in badan aanay garanayn ma xalaalba mise waa xaaraan. Wa huwa ashubha, waana shubhada shayga la yidhaahdo oo shubhada ku jidho oo aan kala caddayn, kaas wey macnaha shubahaadka. Sheekhu wuxuu yihi: wanaxnu anagu nakshifu, waxaan faydaynaa, daboolka aan ka qaadaynaa, alqitaa, daboolka, canhaa, shubahaadkii waan daboolka ka qaadayna oo aan caddaynaynaa. Fanaquulu, waxaan leenahay buu yidhi: alxalaalu almutlaq, xalaasha mutlaq ah oo xalaalnimadeeda macnaha la hubo 100%, alladii laa yatacallaqu bidaatihi sifatun tuujibu taxriiman licayni, waa shayga marna cayntiisa aanay ku tacalluqayn wax tilmaam ah oo keenaysa inuu cayn ahaan inuu xaaraan u yahay. Xalaasha mudlaqa ah oo iyadu dee cid walba ay og tahay waxa weeye buu yidhi, waa shayga daatadiisa, macnaha shayga naf ahaantiisa loo jeedaa, meelna aanay ka soo gelin sifo keenaysa shayga cayntiisu inay xaaraan noqoto. Wax macnaha xaaraantinimaynaya meelna kama soo galaan shaygaas haba yaraatee. Waa kan walaa yatacallaqu biasbaabihi maa yatruqu ilayhi taxriiman aw karaahiyatan, asbaabaha shaygaa lagu kasbanayo oo qofku macnaha gacantiisa kusoo gelayana haba yaraatee kuma tacalluqaan buu yidhi, oo macnaha ma soo geli karaan, uma tadaruqi karaan xaaraannimo iyo karaahiyo midna. Ileen shayna macnaha naf ahaantiisa ama daatadiisa ayuu xaaraan yahay, shayna isagoo xaaraan maaha laakiin wasiilada qofka kusoo galay ayaa xaaraan ah, taasoo dib ujeeda. Marka Tan horena waxa weeye shayga cayntiisa meelna xaaraani kama soo gasho, oo cayntiisu weligiisu waa xalaal. Mar tanna wuxuu ujeedaa walaa tabaystaay maa yabluqu ilayhi taxriiman aw karaahiya, shayga isagoo asal ahaan xalaal buu ahaa, laakiin wax xaaraannimo keenaya meel ka soo gelaya, ama inuu karaahiyo noqdaa meel ka soo gelaya. Mithaalu daalika, kaa tusaalihiisu waxa weeye buu yidhi, oo meelna xaaraan aysan ka geli karin, almaau aladii ya'khuduhu alinsaanu min almatari qabla an yaqaca calaa milki axad. Waa biyaha roobka oo cirka ka soo dega oo qofku uu soo dhaansado iyadoo cid kale uga horreysay aanay jirin. Roob baa de-ay, dhulkaa Ilaahay buu qabtay, dhulkii baad ka dhaansatay, markaas meel cidla ah oo bannaan ama cirku markuu ka imaanayay ayaaba ku dhigatayba. Biyahaasi meel xaaraana ay kasoo gasho haba yaraata ma jiraan. Inay xalaal yihiin 100% waa la hubo. Waa ka marka halkaasaan ku joojinaynaa, waqtigii baa ka dhacay. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.